Fadeexadii ruxday baarlamaanka Midowga Yurub ayaa haatan noqotay mid qoto dheer kadib markii toddobaadkii hore lasoo jeediyay in xasaanadda laga xayuubiyo laba mudane oo kale, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay laaluush ka qaateen dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa ka digay in baarista uu wado Midowga Yurub in uu saameyn ku yeelan karo xidhiidhka dhaqaale ee ka dhexeeya Qatar iyo Midowga Yurub. Dalkan ku yaala Gacanka Carabta ayaa ah mid ka mid ah dalalka muhiimka ah ee shidaalka u dhoofiya Midowga Yurub, xilli uu hoos u dhacay shidaalkii ay ka heli jireen Ruushka. Andries iyo Mars ayaa labadii mudane ee ugu dambeeyay ee ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub ee lagu soo oogo eedeymo la xiriira fadeexadda musuqmaasuq ee ruxday Brussels. Labadan mudane ayaa diiday inay wax laaluush ah ka qaateen dalka Qatar. Baaritaan socday muddo sanad ah oo ay wadeen booliiska dalka Belgium ayay bishii hore waxa ay u dhaceen guryo ay leeyihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo qaarkood ay haatan xil hayaan iyo qaar hore xilal u hayn jiray. Booliiska ayaa guryahan ka helay ilaa 1.6 milyan oo dollar oo kaash ah. Booliiska ayaa sheegay inay ilaa 158,000 ay ka heleen guriga ay degganayd mudanaha ka soo jeeda dalka Giriiga ee Eva Kaili, oo ka mid ahayd 14 madaxweyne ku-xigeen ee uu leeyahay baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaa lagu eedeeyay in ay laaluush ka qaadatay dalka Qatar. Ujeedada ay Qatar u bixisay laaluushkan ayaa lagu sheegay in ay ahayd in ay dhaafsiisato in loo fududeeyo masaalix dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo kaga xidhnaa Midowga Yurub. Qatar ayaa iyadu si weyn u diiday eedeymahan loo soo jeediyay.